Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaashiin Sacdiyo Cooking. Maanta canjeeray suqaaray ka shidan tahay. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaasna waxaa ii taalo, saa ujeedaan, halkaana basal waaye iyo hilib suqaar, halkaana canjeero. Marka maanta waa sheekada waa canjeero iyo suqaar. Qof waxbuu cuni doonaa. Halkaas waxaa inoogu jira basal. Waxaan ku shubaynaa halkaas basasha. Waxaan ku ridaa insha Allah hilibkii. Marka intaasaan isku soo karinaa, hilibka cabaar u qaadanaa. Marka insha Allah canjeeradan sii dubanaynaa. Marka canjeerada afarta xabo ugu horeysa idila wadaag. Waxaan ku daraya waa season, qudaarta isku jirjirto aan ku daraa insha Allah. Subax subax oo maxaa la dhahaa guriga la joogo, canjeere iyo suqaar ama canjeere beer ama canjeere fuul ama canjeere ukun, waxaa jeceshahay baashaal lagu qaataa. Marka hilibka halkaasaan ku daboolanay insha Allah. Dabkaan ka gaabina asaga, kadibna canjeeradaa bilaabayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Dabka waa ka gaabiyey, saa ula socotaan. Haddana waxaa noo bilaabanaysa canjeeradii. Saa ujeedaan, birta aaday u karkartay. Marka canjeerada waqti badan, canjeero qof walba uu yaqaanaa, macnaha ma aha, laakiin aniga burkeyga saan idiin sheegay, burka cad keligiis ma aha, burka qamadigaan ku daraa, maadaama qamadiga uu u fiican yahay caafimaadka, aada ugu wanaagsan yahay. Marka burka cad keliya kama sameeyo canjeeradeyda. Hal koob oo burka cad iyo hal koob oo burka qamadigaan isku daraa, kadibna waxaa kaaga soo baxayo medium. Maxaa la dhahaa, burka qamadiga caloosha u fiican yahay, caafimaadka u fiican yahay, sokorta u fiican yahay. Marka ku dadaala dadka especially sokorta qabo. Marmar cadka waa iska dhex gashan kartaa, laakiin mar kasta ma aha. Marka aniga saasaan sameeyaa insha Allah, saa ila socda. Haddana waxaan ku shubaa insha Allah canjeeradii. Xabadii ugu horeysay waaye. Canjeeradaas saa ujeedaan say u qurux badan tahay, maasha Allah. Indhaheeda wuxuu indhuhu deeqo ee uuntu deeqdaa, maqli jirteen? Indhaha wuxuu deeqaa uuntanu deeqdaa. Marka waxaan rabaa inaan afarta xabo, shanta xabo ugu horeyso, kadibna suqaarka hawshiisa see kusoo gabagabowdo aan idinla wadaaga insha Allah. Markay canjeeradan aan soo dhameeyo, saddex xaba ama afar xaba idin tusa. Marka insha Allah markaan soo gabagabeeyo videoga, ma rabo inuu igu dheeraado insha Allah. Marka dambe uu suqaarka heerka meesha uu noo soo gaarayo suqaarkan idinla wadaaga. Saas iyo nabadgelyo, waa isku soo noqo dambe. Asalaamu calaykum. Halkaas waxaa inoogu Soo dhexdhexaad noqday hawsha meesha noo mareysa. Halkan waxaa iigu jiro toon aan soo jarjaray oo aan soo fiiqay, aan soo jarjaray, laba xabo toon ah iyo wax yaroo kabsar caleen ah. Intaasaan ku darayaa. Weli lisma gaarin, hilibka ma bislaanin. Marka intaasaan hadda haddana kusii shiilayaa. Bismillaah, suqaarkeena sidaasuu noogu soo baxay. Marka hadda maxaa lagu dhammaystirayaa? Runtiisii iyo wixiisii dhan waa u dhan yahay, caraf caraftiisii. Wax kale kuma darin ani, xawaash kuma darin, wax kale kuma darin, kabsar caleen iyo tuun besaan ku daray. Tuuntana waa soo jarjaray, ma soo tumin, ma soo shiidin. Kabsar caleentana iyadoo nooloolaan ku dhex riday. Waxaa kaloo hadda aan ku darayaa, saa ujeedaan, basasha laba nooc ah iyo barbarooniga saddex nooc ah. Intaasaan ku dhamaystiraya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka bogateen. Marka dabkana waa ka daminaa because inuu iga bislaado ma rabo. Huurka keliyaan rabaa inuu basasha iyo barbarooniga ay ku huuraan. Marka ma rabo inuu yacni biseel ay galaan, maadaama basal hore aan ku kariyey. Tan marka waxaa la rabaa inaa barbarooniga uuna iga bislaan, because barbarooniga hadduu bislaado fitamiinkiisa wuu kaa dhimanayaa. Marka hadda waxaan sameynaya insha Allah, siga canjeeradii waa soo gurayaa. Sidaasuu noogu soo baxay suqaarkeenii, saa ujeedaan. Birtaawada aan ku kariyey iyo canjeeradii, quraacdii saasay ku dhammaystiran tahay. Marka insha Allah waxaan rabaa insha Allah inaan soo guro asiga canjeeradii. Ila socda insha Allah. Asalaamu calaykum. Bismillaah, quraacdeena sidaasay noogu soo dhamaatay, wata iyadoo dhammaystiran, suqaarkii iyo canjeeladii. Waa kaasaa. Shaax usoo qaado, qaxwo usoo qaado, cabitaan usoo qaado, adig waxaa ka hesha usoo qaado, laakiin waa quraac dhammaystiran, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa weekendiyada inaa ismariska rootiga la ismarsanayo iyo boorashka laga neefsado kastoo maalmaha weekendiga guriga la farxad geliyo. Wixii kii fuul rabo fuul, kii ukun rabo ukun, kii suqaar rabo suqaar, kii beer rabo beer. Saasoo quraacdeena inoogu soo dhammaatay. Waxaan rajeynaya inaad ka bogateen. Subscribe-ka naga iloobina, thumbs up, share, like, comment xaggiina waaye. Dadka cusub oo nagu soo biira waa mahadsantihiin, welcome. Dadka hore noola joogi jirana way mahadsan yihiin. Jira oo jooga oo nala jooga waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqo dambe mar kale iyo annakoo caafimaad qabno hadduu Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum